Maanta waxaan anugu gaar ahaan ka hadlayaa dagaaladan gobollada Awdal iyo Salal ka soconayay muddada ilaa, waxaan filayaa dee ilaa Octoobar 2005 iyo sanadkii hore ayay ka soconayay. Horta waxa weeyaan, waxaan dawladda u sheegaynaa iyo dadkaba inaan nabadgelyada lagu sugin maaragtay baryo iyo garqabasho. Nabadgelyada waxa lagu sugaa waxa weeyaan in xoog marka hore la adeegsado iyo xeelad wada socda. Intaa marka laga tago, waxaad moodaa oo dadkana lagu maaweelinaya oon laga warhaynin ama dadkana loo sheegin, dawladduna aanay ku dhawaaqin, in dagaaladan halkan ka soconaya laga kala wado Muqdisho iyo muxuu ahaye iyo Jabuuti. Taa maxaa daliilo ah? Dhaawacan halkan ka dhaca badhna Muqdishoa la geeyaa, badhna Jabuuti baa la geeyaa. Marka halkaa waxaa ka muuqata in si maaragtay aan habaysnayn oo aada u jilicsan Somaliland ay dagaalkan halkan aanay weli u fahminba waxa meesha ka soconayo. Labada qole beeleed ay doon meesha isku dilayeen iyana may fahmin in arrintani tahay arrin iyaga lagu shaqaysanayo. Halkaa markaa waxaa ka muuqata dagaalkani inuu dagaal juquraafi iyo siyaasad isku jira yahay oo laga wado Muqdisho iyo Jabuuti, oo macnaheedu yahay in Somaliland la duminayo. Maaha laba reer oo islaynaya, maaha. Dowladda Somaliland inay sidaa u iyadaa la duminayaa, waxaanay daba socotaa arrinkii huwantuka ay kaga guulaysatay maamulkii hore Maxamed muxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi gobolka Sool bari ayay daba socotaa. Marka waxay horta dowladdu sidaa inay u fahamta weyn oo iyaday hawsheeda koowaad waxa weeyaan iyaduu xilkani saaran yahay. Nabadgelyadana sidaa aan soo sheegay laguma sugayo baryo, xoog baa lagu sugayaa. Waayahay, dowladdu inaanay waajibkeedii gudan waxaa caddaynaya xagga nabadgelyada. Laba ciidan beelood oo isdegan ayay bartankooda ciidankii qaranku fadhiisanayaan oo leeyahy waanu kale. Maxaad u kala ilaalinaysaa? Dowladdu go-aan ha soo saarto. Ciidankii ciidan isku urursada, gooba isku urursada ciidan beeleeda ee hubaysan, inay dowladdu u qabato muddo ay ku kala tegaan, waana ciddii ku kala tegi weynana waxalla waxay xoog iyo xeelad dowladdu hayso inay ku burburisaa. Ila iyadii baa lagu duulimaad yahay, dowladnimadii Somaliland lagu duulimaad yahay, oo beelaheedii baa islaynaya, oo dhalinyaradeed baa isdilaysaa, oo yaa la dilaya, dadkaygii baa isdilaya, oo cadow baa isku dilaya. Marka haddaanay dowladda horta inay sidaa u dhaqanto iyadaa laga doonaya. Waxa kaloo meesha ku jirta oo la isku marmarsoonaya daaqeen iyo qolana waxay leedahay daaqeen baanu leenaho dhulkan, qaalana macdan iyo hungurina waa ku jiraa meesha. Hunguri oo dee dad doonaya inay dahab qotaan iyo dad macdan baanu qodanayo, boqol balaayo shaydaan baa meesha kusoo gabaday. Markaa meesha shaydaanku soo galo shar abuur baa ka socda, shar abuurkana waxbaa laga qabanaya. Laba reeroo isdilaya meesha ma jiraan, waa burbur la burburinayo jiritaanka Somaliland. Waxaana arrintaasi xoojiyey laba arrimood baa xoojinaya. Mid waxa weeyaan waa dhaqaalo oo Jabuuti waxay leedahay Somaliland hadday dekedeedan iyo dhulkeedan iyo waxeedan furto, Jabuuti waxay hustaa inay baktiyayso. Inu Cumar Gelin weligii uu nala dagaalamayay ilaa dowladdii muxuu ahaa madaxweyne allahuma naxariista Xasan Guulaad Abtidoon iyo ilaa maanta dagaalkaasi Jabuuti wuu nagaga socday, welina wuu nagaga soconayaa. Iska daa Muqdisho ka soconaya, Muqdisho dowladnima kama jirto, hal wax ka jiraa ma jiraan. Dadka halkan arrinkan ka wadana dowladana way ku jiraan, Turki baa ku jira, Masaari baa ku jirta, kuwo kalaa ku jira, boqol shaydaan baa meesha ku jira. Markaa dowladda Soomaalida waxa wey dagaalkan waa inay u fahantaa inay tahay dagaal laysku duminayo oo labadan beeloodna ay foodsaare noqdeen. Dowladda markaa maxaa la gudboon? Jabuutina xadkeedii uu furan yaho, xoojin baa ka socota iyo taakulayn. Itoobiyana xoojin baa ka socota oo labadii bilood ka socota. Marka qoladii muxuu ahaa qolada muxuu ahaa reer Awdallo waxa weeyaan ciidan iyo huba waxa kasoo gelaya, hubbaa kasoo gelaya xadka. Qoladan kalena xadkii hub iyo xoojin baa kasoo gelaysa. Dagaalka dowladdu waa in sirdoonkeeduna sugaa. Sirdoon haddaanad lahayn indhamalihid bay ka dhigan tahay. Waxaad moodaa dawladdu inay indhala-aan meesha odayaal dhaqan oo la meelaha la marmariya war waxaan waxba kuma tarayaan, sidaa laguma sugan nabadda. Waxa weyan dowladda Soomaaliya dagaalkan inay siiso waxa weeyaan ahmiyadda iyo culayska ay arrintani leedahay in la fara saaro weeyaan. Nin baa wuxuu yidhi qaaxadda laba feedhood iga xigaan Waxaa ku jira maxaan u garan waaya arrinta wax lagu qoslay meesha ku jirtaa wuxuu yihi ciidankii qaranka ee qalabka siday ee nabadgelyada sugayay ee labada beelood kala dhex weeyey ayaa meydkoogii kala gurayo, qoladii kale kolba qolo walba meydkeedii u geynaya. Ma ciidankii qaranku iyo dowladdii iyo hubkii iyo booliiskii iyo nabadgelyada ma waxay noqdeen? Ma baabuurkii dhooliga ee meydka iyo dhaawaca qaadiyay noqdeen? Ma meydkee u kala gurayaan? Ninay u kala guraan maaha. Wuu xidhan yahay ninka dhaawaci, meydkana waa la qaadaya, waa run, laakiin ninka loogu dul tago kii oo jooga ayaaba la qabsadaa. Nin meyd aanu dilin is dul taagan ilaa isaga la baadhe lamaba sii daayo qofkan dul taagan meydka ugu yimid. Ciidanku ma aha dhooligii maaha u kala gurayay. Arrintaasi waa fadeexad weeyaan. Ciidanku waanu tallaabo qaadaa. Weliba annagu waanu intaanu la soconno waxa weeyaan lama siin amarkaa, lama siin, ha dhexgelina, ha keereeya, ha qabanina, ha ku dagaalam, inta amar baa dabada kaga socda. Dee kuwa ugu sarreeya laga doonaya amarka bixiya hadday shaqadoodii gabeenna dee tallaabada ha laga qaado, hala baadhaanu leen. Horta sideedaba dawladdu ha siiso wakti ay ku kala tagaan maleeshiya hubaysan tuulo labadaa gobol ka tirsan iyo magaalo ka tirsan oo labadaa gobola oo dad hubaysan oo aan ahayn ciidamada qaranka. Waxaa ciidamada qaranka marka la sheegayo ciidamada qalabka sida waa ciidanka booliiska, ciidanka qaranka ee militariga, waxa weeyaan ciidamada muxuu ahaa asluubta iyo sirdoonkeeda. Dee oo isaguna maaragtay waxaa loo ciidan qalab sida nin ka tirsan nin kale oo tuulooyinka ah iyo magaalooyinka hubka sita inaanu jirin, cid meelaha isku urursan kartaana inaanay jirin. Dhulka biyaha leh dawladdu meelaha laga sugo nabaday ku jirtaa. Ciidankaa cidda taakulaynasana dawladdu waa inay sahan iyo indho dheer u yeelataa, indhaha furtaa. Ciddii madax dhaqameeda ee hawshaa ku jirta ee ay ku ogaatana waa inay tallaabo adag ka qaadaa. Waxaanu leenahay oonu ku celcelinaynaa weliba, dawladdu arrinkaa umay gelin ilaa iminka, si dhaba umay gelin. Nabadgelyada waa xilka iyaduu saaran yahay. Tallaabooyinka waxaa ka mid a dee in la mamnuuco ciidan beeleed hubaysan oo meel fadhiisa. Waxaa kaloo jirta iyada madax dhaqameedka marka la hawlgelinayo dawladda waxay kala hawlgelayaan wixii dawladda uga baahan tahay, iyaga nabad samayn maayaan, dawladday ku taageerayaan inay nabadda sugto. Haddaad tiraa ciidan beeleed iyo odayaan dirayo guddi baan use guddi waxma sugta nabad. Guddi beeleed iyo nin aad dirtay oo dawladda ka socdiyo barasaab iyo waxaan ma sugaan. Arrintani way dhaaftay heerkeedii, way ka tagtay. Marka annagu waxaanu leenahay oo nabadan Somaliland baa la duminayaa. Dawladda Somaliland sidaa ha u fahanto, dagaalalkan inagu socdaano waa dagaal Muqdisho iyo ka kala soconaya. Halkaa dhaawacii baa la qaadaya, kii Awdal waxaa la geynaya Xamar baa la geynaya, kii Salelle waxaa la geynaya Jabuuti baa la geynaya. Xoojintii baa socota. Ciidan meel isku urursaday ma fadhihi karo, iska daa cunto, iska daa biyo. Soomaalidu waxaanu anagu soo ogaano onu waarina unahay buuriga daanka iyo abudambaska ay reemiga balwada uleeyihin ay u badan yihiin. Hadday waayaan ciidankaasi meel ma fadhiyayo. War waayo ciddan taakulaynaysaa ciidankan, iska daa biyo iyo baado. Marka waxa weeyaan waa yeelwaaya baa la yidhi, waa noqonaysiin. Waa dawladnimadu maaha sidan a wadaan. Dawladdu waxa weeyaan waa hay'ado, hay'adihii shaqadan lahaa ha qabsadaan. Suldaan yaroo meel jooga iyo muxuu ahaa ugaas meel jooga iyo caaqil meel jooga iyo muxuu ahaa nin lagu leeyahay waa sirdoonka dawladda oo intuu tuulooyinka iska marmaro aan awood iyo itaal wax ku kala saare iyo aqoon iyo tababar iyo maaragtay, waa in la hawlgeliyaa dawladda oo maskax la hawlgeliyaa hawshan wax ka qabata. Marka annaga waxay nala tahay Somaliland haddaanad isyeelyeelayn dagaalkaas dumistaadii buu ku socdaa, oo madaxweyne taadu dawladdaad madaxda ka ahayd buu ku socdaa, oo baarlamaan oo haddaad dhisantood ummadda cashuurteedii meesha ku fadhidood ku mushaare qaato aduu kugu socdaa. Kuwii cashuur bixiyaashaadii baa isdilaya. Golihii wasiiradow beele un maaha, beele iyo waxbaa lagu meeraystaa. Waar dawladdu waa inay si deg dega arrinkaa wax uga qabataa.